Agoonta.
Reer UK, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan ood caaway halkan isugu timaadeen inaad ka soo qayb gashaan xafladdan quruxda badan oo jaaliyadda reer UK ay soo qabaqaabisay oo lagu soo dhawaynayo ama lagu taageerayo madaxweynaha cusub, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dalka Soomaaliya haatan, horeyna u soo ahaan jiray madaxweynaha dalka Soomaaliya, haddana mar labaad dib loo doortay oo lagu doortay magaalada Muqdisho. Reer UK, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Dabcan xafladda ugu horreysay ee ugu weyneed ee loo qabto Yurubta weeyaanan filaya. Reer Ingiriiska, idinka ayaa iskoorkaas qaadateen. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad uga kala timaadeen meelo badan ka mid ah waddankan Ingiriiska iyo sida aad u soo ajiibteen inaad xafladdan caawa nala wadaagtaan. Waa hagaag, Ilaahay idankiis waxaan ka fara doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Ummad Islaam ayaan nahay. Waxaan rabaa inaan xuso oo aan idiin sheego inay dabcan ay joogaan media badan oo TV-yaal badan ay joogaan caawa halkan, barnaamijkaana si loo live looga daawanayo caalamka oo dhan. Intaanan magacaabin media caawa halkan jooga, waxaan jeclahay walaalkay Diinaari oo isaguna ila jooga oo wariye ah inaan isaguna barnaamijka caawa ila daadihin doona inaad taan idinka Ilaahay. Haddii intaan Diinaari u gudbino, waxaan jeclahay inaan barnaamijka ku daafurno aayadaha Qur-aanka Kariimka oo aan kusoo dhaweeyo Yaasiin Bulsho si uu barnaamijka aayadaha Qur-aanka Kariimka noogu furo, hadduu Ilaahay idmo. Yaasiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ده آيات آيات يعني قرآن ugu qiimo badan, ugu xoog badan lagu furto.
Xanaanay, waxaan iminka u yeeraynaa qabanqaabiyaasha oo soo qabanqaabiya xafladan quruxda badan leh, waa Samsam iyo weliba Xarbi.
Samsam Cali iyo Xarbi ayaan guddiga qabanqaabada uga wici doonaa, Ilaahay idankiis. Xafladan quruxda badan iyo dadkaana iyaga ayaa isu keenay. Marka ayagoo ku hadlaya guddiga magacooda ayaan jeclaa Xarbi iyo Samsam Cali inay kusoo dhawaadaan microphone. Xarbi iyo Samsam Cali, soo dhawaada.
Bismillah. Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimid ee caawa nagala qayb qaadanaya xaflad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaantoodba caawa nagala soo qayb qaatay, waa mahadsantihiin. Waxaana qof walba ku salaamayaa mansabka uu mudan yahay ee caawa uu halkan ku yimid. Waa la ismaqlaa, soo maa? Soomaaliya, Soomaaliya! Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacbiga, guddoomiyaha Aqalka Sare, Maxamed Xuseen Rooble, Maxamed Wardi. Aye, inta dhiman waxaa sii daadihin doonta walaasheen Samsam. Waa mahadsantihin.
Maasha Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan mudanay marweyn waa idin salaamay. Waad mahadsantihiin sida quruxda badan leh aad noogala soo qayb gasheen. Laba TV ayaa live caawa meeshaan ka baxayso. Madaxda qaranka oo dhanne live ayay noo daawo doonaan hadduu Ilaah yidhaaho. Haddaan halkaas kaga tago, waxaan leeyahay mudane madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud, welcome back. Waxaan leeyahay geesi halyeey shanta Soomaali u hiliyey, mudane Roble, Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaare, geesiga qaranka shanta Soomaali mideeyey, Soomaalidii kala gadooday ninkii isku keenay. Waxaan leeyahay geesi baa tahay, annagana Allah naga dhigo kuwii ku xasuusta ee taalo kuu dhiso. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa oo tiimkayga, mudane Aadan Madoobe. Waxaan kaloo leeyahay hambalyo mar labaad rugaxdaagii siyaasigii aad wada garanaysaan, Cabdi Xaashi. Waxaan umalaynaa waxba nagama maqno.
Haween haddaynu nahay waa faraxsannahay. Waa first time ever ee gabar Soomaaliyeed ka soo dhex muuqato aqalka baarlamaanka.
Ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, anigana wasiirkayga ah, Mudane Cismaan Abuukar Dubad, oo isaguna marti noo ah, mudana soo dhawow. Sidoo kale qunsulkii ayaa jooga reer Ingiriis, qunsulaad leedin hadda ka bacay jaalad jaalad waa ka baxdeen. Aad iyo aad iyo mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa fadhiya madaxweynihii hore ee Galmudug, Mr. Caalim. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta kalena magaca iyo maamuuska halkaas ay ku fadhiyaan ayaan ku salaamaya. Waan soo mahadsantihiin. Sidoo kale guddoomiyihii jaaliyadda isaguna Galmudug halkaas ayuu fadhiyaa. Caawa lama kala harin. Waqtiga oo yar awgeed waxaan isku dayaynaa inaan khudbadaha aan sii guda galno iyo heesahan idinka Ilaahay. Waxaan rabaa inaan xuso TV-yaasha caawa halkaan live-ka ka ah. Dabcan maadaama aan mikrofoonka annaga u hayno, annaga ayaa xusayna. Waa Somali Cable oo aan leeyahay aad iyo aad iyaad umahadsantihiin oo si toosan aad uga daawanaysaan. Sidoo kale waxaa jooga TV-ga qaranka oo dabcan aniga ayaa u jooga iyo wasiirkayga caawa halkaan marti ku wada nahay. Waxaa kaloo jooga Horn Cable oo iyagana aan si gooni ugu mahad celinayo, Kalsan TV oo iyaguna aad u mahadsan, Shabeelle oo isaguna jooga, dalka oo isaguna dhinacayga taagan. Waxaan leeyahay dhammaantiin miidiyaha microphone maadaama anigu aan idiin hayo, sidiinaad ku salaamantihiin, waad mahadsantihiin. Khudbadaha ayaan sii geli doonaa. Waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo Daahir Maxamuud Dayax haddii uu joogo. Waxaan jeclahay mudana microphone.
Waa tahay, isagana waxa waaye waa wasiir hore ayuu ka mid ahaa, wasiiradii hore. Haddaba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan filaa in lay maqlaayo. Xafladdan waa xaflad soo dhowayna diiniyan, waa xaflad mahadnaq laga mahad celinaya wixii la helay. Waa xaflad mahadnaq ay lagu shukrinaayo, loogu mahad celinaayo wixii la rabay ee la helay, Soomaaliya ay heshay ninkii ku habboonaa ee lees lahaa ninkaasoo kale Ilaahay ha keeno, ninkii la lahaa waa la helay. Xafladdaanu marka waa xaflad mahadnaq, ugu dambayntiina waa duco. Waxaan soo qaadanayaa gabay nin uu tiriyey baryo dhoweed markii xaaladdu xumeyd oo uu yidhay: "Xasan Sheikh dowladi kama dambayn, xaalufaa dhacay. Xasan Sheikh dowladi kama dambayn, xaalufaa dhacay. Xaal mariya khaladaad ku eedeene." Xafiiskana ha loo dhiibo, waa xeer ilaaliye. Xasan ugub maahan, waa nin hore loo yaqiinay, la soo tijaabiyey, hore loo arkay. Waxyaabaha aan ku xusiisanno waxaa ka mid ah dulqaad, sabar, dhabar adeeg. Waxaad xusiisataan oon la iloobi karin maamulladii gobollada. Shanta maamuloo jirta saddex ayuu dhisay, gacantiisa ku dhisay wakhti adag. Inta jeeruu dayaarad u raacay ama baabuur u raacay ama mataqaanaa oo u dhibtooda, Ilaahay u xisaaban tahay. Waa yahay qofkuna.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، aniga oo ah Mudane Maxamed Ciise Jaamac Jilibey, waxaan wadaa hambalyo, bogaadin, farxad, raynrayn iyo bashbash iyo waxaan ku hadlayaa codka Soomaaliyeed oo idil, inta hoolka fadhida iyo inta maqan iyo intana maqlaysa iyo intana daawanaysa idilhamba.
Walaalayaal, hambalyo mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga farxaddiinnu waa yartahay, gabdhaha idinka qaalisan. Aad baan idin mahad celinaya gabdhaha. War adiguna hadla, maxaa lana aamusiye? Haddaad maqashaan rag idin hiiliyey ee ka koobnaa aqalkii sare, aqalka hoose, guddoomiye, ma taqaannaa, xildhibaanadii hore, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, labadii guddoomiye kumegaar ahaa ee labadii rugcaddaa ee odayaashaha ee dadejiyey, kariyey, soo dhoweeyey, u hiiliyey, noo hiiliyey. Sidaasi la eg waxaan marnaba aanan ilaabi karin golihii xildhibaanadii isbardeldoonka ee arrintan u tafaxaytay, mirana ka dhaliyey. Hadalkaygii waxaan ku soo koobay, Xasan Sheekh Maxamuudow, shan qodob baan kaaga fadhinaa. Qodobka koowaad, qarankii Soomaaliyeed oo qallimay xal u helidiis. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaaga fadhinaa qaxootiga badaha ku qubanaya xal u helidooda. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan kaaga fadhinaa ummaddan qaxootiga ah ee dumar ka kooban ee halkan fadhida ee hamuunta qabta xal u helidooda inay gudaha waddanka ku laabtaan. Haddii Ilaahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo qodobka shanaad, ummaddan waxay kaaga fadhidaa Soomaaliya meelay joogtaba xaglahaydu waa kala jeedaan inaad isku jeediso. Hadda waxaan ku soo koobayaa qodobkii aad ummadda u sheegtay, qabya ninkeedaa dhammaystira. Waa shantaa qodob dhammaystirkooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.